Casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay, oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereigntyga ama waddan waliba inuu xornimo leeyahay, siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran, cid kalena inaanay faragelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xooga badnaabaa jebiyey oo ka tallaabay. Kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq buu iskaga duulay, wax u bannaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan. Ethiopia waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaarkii Afrika la gumaysanayay 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay. Waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay inayana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mida ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallawdo haddaanu jirin cid ka celinaysaa waa wax iska macruufa. Bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee ah dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo carruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsinya aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata uun Ethiopia cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallawday, xoog baanay kaga soo tallawday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Ethiopia ay samaysay qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nationkuna waxay leeyihiin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya ha la geeyo, kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaab toona cidiisuma furto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity ah, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastuurkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, arankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaa ee isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare Mallasna maxaad u malaynaysaa? Mallasna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaahumay kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsan yahay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegin oo indhaha la iska ciidaynaynin. Warkaos ka kooban wuxuu yahay Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub Waxay ka mid tahay waddannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya waddanka Etoobiya la yidhaahdo. Dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo. Gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Waxa la idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan, bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada. Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof ma isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyne inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fekerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado ah inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan madmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Thaalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jira oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel, reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonaynaa. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.